Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kormeer howleed ku tegay dhowr wasaaradood si uu ugu kuurgalo howlaha shaqo ee wasaaradahaasi ay u hayaan qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay madax ka tirsan hay-adda UNDP. Ciidamada qaranka oo toogasho ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo qarax ku aasayay wadada Muqdisho iyo Jowhar xiriirisa. Iyo dowladda Soomaaliya oo fasaxday duulimaadyadii rayidka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oontan ka faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay wafdi uu hogaaminaya wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybta Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay dhowr qodob oo quseeya horumarinta caasimadda. Qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa gargaarka barakacyaasha, fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada magaalada Muqdisho, dhismaha xarumaha danta guud, shaqo abuurka dhallinyarada iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha. Shirkan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in hay-adda UNDP ay garab istaagi doonto horumarka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in hay-adda UNDP ay isku afgarteen in sida ugu macquulsan loo hirgeliyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaa xafiiskeena booqasho loogu yimiday madax ka socota hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Waxaan ka hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan waxyaabaha ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed oo yani dalka Soomaaliya ay ka qabtaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah yani inay gacan siiyaan dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale inay shaqo siiyaan dhalinyaro ilaa 1000 gaarayo oo rag iyo dumarba isugu jira, iyo dhibaatooyinka haysta barakacyaasha oo ay gacan ka geystaan, iyo dhibaatooyinka yani barakacyaasha laftooda lagu qabo oo ayaga laftooda aan u jeedina inay gacan ka geystaan sidii loo xallin lahaa. Marka haddii qodobadaasaan mataqaana ka hadalnay, dhammaan qodobada laga hadlaa si wanaagsan ayaa la isula afgartay. Waxaa lagu ballamay in si dhow laysula sii shaqeeyo. Waxay kaloo soo jeediyeen in xarun dhul yani ay degaan oo xarun ay ka dhigtaan loo raadiyo oo maamul gobolka Banaadir uu raadiyo. Taasna dadaalkeeda horena waa u socday, haddana waa sii raadaynayna insha Allah.
Ciidamada qaranka ayaa waxa ay toogasho ku dileen ruux ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo wadada qarax ku aasayey. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in ninka la toogtay uu miino ku aasayay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in dhagarqabahaasi miinada aasayay uu sidoo kale watay bistoolad uu doonayay inuu isku difaaco haddii la arko. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay fasaxday duulimaadyadii magaalada Kismaayo kadib markii toddobaadyadii hore ay xayiraad saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadam Isaaq Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay fasaxday duulimaadyadii rayidka ahaa kadib codsi uga yimid shacabka magaalada Kismaayo, sida wasiirku uu hadalkiisa ku yiri.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu daneynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahad celinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladooda. Waana mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanayay warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.